Munaasabadan oo ka dhacday xarunta madaxtooyada Galmudug ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Galmudug, gudoomiyaha baarlamaanka, gudoomiyaha maxkamadda sare, xeer ilaaliyaha guud, taliyaha ciidanka booliiska dowlad goboleedka Galmudug, taliyaha ciidanka maxkamadda qalabka sida ee Galmudug, hanti dhowraha guud iyo sidoo kale xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Galmudug iyo dhammaanba howlwadeenada cadaaladda Galmudug. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Galmudug, Garyaqaan Cabdilaahi Maxamed Gacal, ayaa dhaariyay garsoorayaasha cusub. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye, ayaa dhaarinta kadib waxa uu sheegay inay ku soo aadeen waqti baahin weyn loo qabay garsoorayaasha iyo cadaaladda, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaad ku soo aadeen wakti baahi badan loo qabo garsoorka iyo cadaaladda. Laga yaabo duruufo iyo xaalado adag inaad ku shaqaysaan. Waxaan dardaarmaynaa duruuf kasta iyo xaalad kasta aad ku sugantihiin, cadaaladda inaad ku cibaadaysataan, Allana uga baqdaan, ummaddiinna iyo dalkiina iyo dadkiina iyo diintiinana ugu ronaataan. Mararka qaar waxaa la arkaa garsoor badan ama garsoor shaqeeya oo runtii siyaabo un loo dhaliil uga soo laabtaan, meelaha qaar bay ka jiraan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaan intaas ka soo bixin qof ama shakhsiyaad ama in ka mid ah garsoorka maanta la dhammaystiray. Waxaan rabnaa, idiin rajaynaynaa meeshii loo soo cararayey, loo soo xugun tegayey, loo soo cadaalad dooranayey, lagu soo kala baxayey, maanta waa hay-addaane inay sideedii iyo mas-uuliyaddeedii ka soo baxdo. Marka meel kasta oo dembi ka jiro, waxa weeyaan boliiska iyo xeer ilaalinta ayaa soo ka gudanaya waajibaadkooda, dabadeedna maxkamadaha ka qaadanaya xukunkoodii iyo xaqmarintoodii. Cadaalad darro ama xumaan dad lagu qanciyo waa soo barannay, waana soo aragnay midi ka soo baxay. Sidaa darteed cadaaladda iyo sharcigu sida uu qabo ku dhega. Dhammaan hay-adaha dowladda, xukuumadda, baarlamaanka, gobollada, degmooyinka, waxaan ka dalbanaynaa inay la shaqeeyaan hay-adda garsoorka. Gobollada iyo degmooyinka waxaan rabnaa inay si gaara xil isaga saaraan la shaqaynta garsoorka, goobuhu ku shaqay lahaa, qaabku u shaqay lahaa, sida hawshooda loo fududay lahaa. Dhammaan iyadana waxaan leenahay waa waajib si gaara idiin saaran inaad shaqadoodana kusoo dhaweysaan, kulana shaqaysaan.
Nimco Maxamed oo Cali, telefishinka FT Somali TV.